Midowga Yurub oo ka mida deeqbixiyaasha maalgeliya ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa jarayay qeyb ka mida lacagihii ku bixi jiray ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Ciidamada difaaca Kenya ee KDF waxay ku qasbanaan doonaan inay ku shaqeeyaan miisaaniyad guud oo gaaraysa 49 milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida uu xaqiijiyey hantidhowraha guud ee dalka Kenya oo soo xiganaya warbixin kasoo gaartay Midowga Yurub oo muujinaysa in inta u dhexaysa sanadaha 2021 ilaa 2022 in Midowga Yurub uu jaray 66% ka mid a dhaqaalaha Kenya ay ka heli jirtay lacagaha sida guud loogu bixiyo howlgalka AMISOM. Tilaabadan oo qeyb ka qaadanaysa qorshaha loogu dhowaanayo in ciidanka AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo gaaraya ku dhowaad 22,000 oo askari ayna maalgeliyaan Maraykanka, Midowga Yurub iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa la filayaa inay Soomaaliya iskaga baxaan marka si buuxda loo hirgeliyo qorshaha kala guurka Soomaaliya ee dhammaadka sanadkani 2021. Warbixin oo hanti dhowraha guud ee dalka Kenya uu la wadaagay baarlamanka ayuu ku caddeeyey in miisaaniyadda ciidamadu ay gaartay 49 milyan oo doolarka Maraykanka ah, halka ay horay u ahayd 74 milyan. Waxauna soo jeediyey in Midowga Yurub iyo maalgeliyaasha kale ee ciidamada AMISOM laga dalbado inay Kenya ay u soo celiyaan lacagta maqan oo gaaraysa ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo si gaara loogu ammaano in ay xoreeyeen deegaano badan oo ka mid a gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, goobahaas oo ay ka mid tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu ku shaqeeyo maamulka Jubbaland. Iyadoo laga jawaab celinayo doorka muuqda ee ciidamada KDF ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, waxaa askari walba lacagtiisa mushaarka la gaarsiiyey 1028 doolarka Maraykanka ah. 200 oo ka mida lacagtaas ayaa askari walba waxa ay uga go'daa qarashaadka maamulka lacagta, halka 800 oo ka mida lacagtaasna ay si toosa jeebkiisa ugu xarooto. Ciidamada Kenya ee loo dirayo Soomaaliya inta aynan si toosa ugu dhaqaaqin ka mid noqoshada howlgalka AMISOM, waxaa askarta soo xula jenaraalo sarsare oo ku dhex jira inta ciidanku ay tababarka qaadanayaan. Sidaas oo ay tahay, Kenya waxay hadda xaqiijisay in ay lumisay lacagihii ay ka heli jirtay Midowga Yurub oo maalgeliya ciidamada AMISOM oo iskugu jira booliis iyo militari iyo shaqaale rayada oo ka shaqeeya xafiisyada ku yaala saldhigyada ciidamada AMISOM. Xafiiska taageerada gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu bixiyaa asna taageerada dhinaca saadka ee ciidanka lugta ee AMISOM iyo kuwa amniga qaranka ee Soomaaliya marka ay jiraan howlgallo wadajira oo ciidamadu ay wada qaadayaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.